Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Rabbi zidna cilman wcallimna cilman yanfacuna wanfacna bima callamtana ya da aljalaali walikraam ya allah. Baabu ljumuca. Can Sahli bni Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu ana rijaalan tamaaraw fii minbari rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam min ayi cuudin hu. Sahl ibnu Sacdin Asaacidi saxaabiga la yidhaahdaa radia allaahu canhu waxa uu sheegay anna rijaalan in rag tamaarow ay murmeen. Almiraa wa aljidaal waa dooda. Tamaarow waxay ka doodeen fii mimbari rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ay fii sha'ni mimbari rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, mimbarkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam bay ka doodeen. Min ayi shayin huwa ayay ka doodeen, muxuu ka samaysnaa mimbarkii rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala Sahlun, Sahal waxau yidhi: min tarfaa'i alghaaba. Geedka tarfaa la yidhaahdo waa geed weyn oo dhirta waaweyn ka mida, wuxuu shabbahaa geedka dhuurta la yidhaahduu shabbahaa. Marka waa geed weyn, geedkaasaa laga sameeyey buuhi. Bimacnaa qoryo geedkaa laga soo jaray mimbarka uu jumcada ka khudbadayn jiray geedkaasaa laga sameeyey. Waqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaama calayhi fakabbar. Sahli waxau yidhi, xaqiiqe ee waxaan arkay rasuulka sala allahu alayh wasalama qaama calayhi, xaaluu mimbarkaa isku taagay ayaan arkay. Jumlada maadiyadii hadday ficil dhacdo, culammada qaarkood waxay yidhahaan qad baa ilaaba ilaa raacda, ima taxqiiqan wa ima taqdiira. Oo haddii aan la sheegin xataa waa in la qadaraa oo la yidhaahdaa qad qaama calayhi, xaal qad qaama calayhi, xaqiiqee uu mimbarka korkiisa isku taagay. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay sheegeen inaynay waajib ahayn ee sida khaalibka ay tahay in qad ay raacdo, ee laazim in la qadaro haddaan la sheegin wax keensanayaa ma yaallo. Walacalla qawlahum arjax, walow jumhuurka basriyiintu sida kale ha maraanbe. Fakabbara, waa takbiirto, allahu akbar ayuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa kabbara annaasu waraa'ah, dadkuna waa takbiirteen isaga dabadiisa, rasuulka sala allahu alayh wasalam dabadiisa iyagoo ku sugan ayay takbiirteen ama dabadiisay ka takbiirteen meesha ka dambaysa. Wa huwa cala almimbar, walxaal huwa isagu nebigu sala allahu alayh wasalam cala almimbari, mimbarka korkiisa uu ku sugan yahay buu takbiirto allahu akbar yidhi, dadkuna ka daba takbiirteen. Mimbarka markaa wuxuu u koray ma aha inuu ka khudbadeeyo xaaladdan, ee wuxuu u koray waxay ahayd inuu salaad korkiisa ku tukado, mimbarka korkiisa inuu salaad ku tukado si dadku ay u arkaan oo uga bogtaan. Dadkuna salaaddaasay ku xidhanayeenoo xaggii ka dambaysay safteen oo safaf markaa u safteen. Summa rakaca, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa rukuucay. Yacnii markuu qiraa'adii akhriyey dabadeed ayuu rukuucay ee xilligii rukuucdu gaadhay. Mimbarkii isagoo kor saaran ayuu rukuucay. Fa nazala alqahqara, waa soo degay nebigu sala allahu alayh wasalam soo degitaan uu dib u soconayo. Alqahqara waxaa loo isticmaalaa markaa dib loo guranayo xagga dambe loo soconayo iyadaan la jeesan. Xataa sajada, ilaa uu ku sujuuday nebigu sala allahu alayh wasalam fii asli almimbar, mimbarka guntiisa uu ku sujuuday. Bimacnaa xagga hoosaysee arlada uu ka haysto ilaa uu halkaa ku sujuuday nebigu sala allahu aleyh wasalam. Summa caada, intaa dabadeed nebigu sala allahu aleyh wasalam waa noqday oo mimbarkiibuu dib u koray. Wakhtiga qiyaamkiiyo rukuucda mimbarku ku sugnaanaya, wakhtiga sujuudda iyo fadhigana dhulka ayuu fadhiisanaya kuna sujuudayaa. Xataa faraqa min aakhiri salaatih, ilaa nebigu sala allahu aleyh wasalam ka faaruqay salaaddiisa dhammaadkeedii uu ka faaruqay oo dhammeeyey. Yacnii saasuu marna mimbarka u korayey marna uga soo degayey, oo wakhtiga sujuudda iyo fadhigana dhulkuu ku sujuudayey fadhiisanayeyna, wakhtiga taagnida iyo rukuucdana mimbarkuu korayey oo ku sugnaa korkiisa. Summa aqbala cala annaas, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa soo qaabilo, waa u soo jeestay cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilay. Faqaala wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, innamaa sanactu haada lita'tammuu bii walitacallamuu salaatii. Waxaan sidan u sameeyey oo qudha Lita'tammuu bii, inaa igu dayataan daraaddeed. Walitacallamuu ay walitatacallamuu, iyo si aa u barataan, min baabi xadfi ixda taa'ayn, salaatii, salaaddayda aa u barataan. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, fa sallaa, waa tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam, wa huwa calayha, walxaal huwa isagu calayha ay cala almimbari, mimbarka uu ku kor sugan yahay ayuu tukaday salaaddii. Summa kabbara calayha, dabeedna markaa waa takbiirtay, korkeeda ayuu ka takbiirtay. Summa rakaca, dabeedna waa rukuucay, wa huwa calayha, walxaal huwa isagu calayha uu korkeeda ku sugan yahay. Marka salaaddii qayb ka mida sumada dambe lagu sheegayaa. Marka fasallaada waxaa laga tilmaamayaa salaaddii wuxuu galay isagoo mimbarka kor saaran. Summa rakaca, dabeed waa rukuucay, wa huwa calayha, walxaal huwa isagu calayha ay cala almimbar, mimbarka korkiisa uu ku sugan yahay. Isaga oo mimbarka korkiisa ku sugan ayuu rukuucay. Summa nazala alqahqara, dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam waa soo degay alqahqara, soo degitaan dib u socoda oo uu markaa dib u guranayo oo dib u soconayo, isagaan jeesan, qibladii kama jeesan, laakiin dib buu u soconaya. Mimbarkii uu derajo derajo uga soo degayaa, marka dambena dhulkiibuu ku soo degayaa, marka dambena dib buu uga sii soconayaa mimbarkii, si uu meeluu ku sujuudaa isagiyo mimbarka ugu dhaxayso, ila dhulkuu doonaya inuu ku sujuudo nebigu sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskan asalkiisu wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim. Alfaadda qaarkoodaan Bukhaari ku sugnayn waa jiraan, laakiin asalkiisu waa Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam siduu ugu dadaalayey dadka inuu baro cilmiga iyo diinta, inuu baro siduu ugu dadaalayo. Oo tacliimtiibaa waxay u qaybsantaa tacliim bilficli iyo tacliim bilqowl, in ficil wax lagu baro dadka iyo tusid, iyo in odhaah iyo sheegis lagu baro. Marka labada noocba nebigu sala allahu alayh wasalam waa samayn jiray. Marna odhaah buu ku bari jiray iyo sheegis ayuu markaa ku bari jiray, marna ficil iyo tusid ayuu ku bari jiray. Waxaanuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. U tukada sidaa ii aragteen inaan u tukanayo si la mida u tukada, ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mida taabiciintu inay samayn jireen munaaqasho cilmiga ay ka munaaqashoodaan ama ay baxsiyaan ama ay isla baadhaan, inay taa samayn jireen, inay taa samayn jireen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shaygii ka ishkaal gala inay weydiin jireen saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam oo u noqon jireen. Waxaanay tahay ruuxu wixii uu garan waayo cidda cilmiga u leh waa inuu su'aalaa, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jidaalka cilmiga laga doodayo haddaan qasad xun laga lahayn, sida waxa weeye istusnimo in looga jeedo iyo in ghalabo layska doonaayo lagu gacan sarreeyo ama la muran badiyo, ee qasdi wanaagsan laga leeyahay oo la doonaayo in waxa weeye in cilmigu la ifsado ama masaa'isha sharciga in loo aqoon yeesho, ee qasad xun aan laga lahayn, ee ay munaasaxa iyo ay tahay mubaaxaso looga jeedo istifaado, tacanut iyo jikaar iyo in la gacan sarreeyo aan la rabin, ee qasadkaa wanaagsan laga leeyahay inaan dhibaata ku sugnayn. Waayo saxaabadii kumay inkirin. Jidaalkuna wuxuu noqdaa jidaalun bilxaq iyo jidaalun bilbaatil. Marka jidaalku wada baatil ma aha ama wada madmuum ma aha. Jidaalka nooc la amraa jira, wajaadilhum bilatii hiya axsan, waxaad kula dooddaa siba siday ka wanaagga badan tahay kula dood. Marka jidaalkii mid la reebay iyo mid la amray mid walba waa leeyihi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xarakadaas haddii xaaje loo samaynayo salaadda lagu dhaqdhaqaaqayo oo ay tahay mid xaaje loo samaynayo, xarakadaasoo kale inaan dhibaata ku sugnayn. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam inuu mimbarka koraa waa dhaqdhaqaaq, inuu ka soo degoo dib u gurtaana waa dhaqdhaqaaq. Culamada qaarkood baabkaa waa adkeeyaanoo waxay yidhaahdaan saddex xarako ama saddex dhaqaaq oo xidhiidhi hadday ruuxa ka dhacaan salaaddu waa buraysaa bay yidhahdaan. Halkanna waxaa Daahir ah kollayba inay saddex xarako gaadhaysay ayaa ka muuqata. Waxaa kaloo laga qaadanayaa imaamku dadka uu tujinayo inuu ka sarreeyaa haddii xaaja keensata inay bannaan tahay.
Sidaa nebiguba sala allahu alayh wasalam iyagoo iyagu arladii ku taagan oo dhulka ku taagan aan waxba korsanayn, isaga oo tujinayey inuu mimbarka korayey, marna korsanaa, marna ka soo degayo, haddana korayey. Xaajaa keensatay. Marka tan noocaasi waxay noqonaysaa midaan dhibi ku sugnayn. Amaa xadiiska soo arooree sheegaya idaa ama alrajulu alqawma falaa yaquumanna fii maqaamin arfaca min makaanihim, hadduu xadiiskaasi asaxo wuxuu tilmaamayaa oo lagu xambaarayaa in looga jeedo in tansiih laga tilmaamayo ama markaan xaaja keensan in lagu xambaarayo. Culamada qaarkoodna waa taxsiinayaan xadiiskaas Abu Daawuud ka soo wariyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam raacista la raaca oo afcaashiisa lagu daydaa inay tahay mid waajib ah, khaas ahaan marka ficilka nebigu sala allahu alayh wasalam caddaynaayo amar waajiba uu caddaynaayo, afcaasha uu nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam waxay noqonaysaa waajiba in lala yimaadaa. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, Cabdullaahi bni Cumar waxau yidhi, rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: man jaa'a minkum aljumucata falyagtasil. Ku kastoo doona oo minkum idinka idinka mida aljumucata jumcaha doona inuu salaadda jimce soo tukado, falyagtasil ha maydho, oo intaanu salaadda u bixin ha sii maydho. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, waxaanu tilmaamayaa salaadda jumce in loo sii maydhanayo. Mashruuc inay tahay salaadda jumce in loo maydhaa, maydhashadaasina cibaado tahay Rabbi loogu dhowaanayo, waa la isla oggol yahay. Oo maydhashadu waxay u qaybsantaa maydhasho cibaado ah oo qurbo ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo, oo ama waajiba ama sunno ah, ama waxay noqotaa caaday noqotaa. Labadaa nooc ayay markaa noqotaa maydhashadu. Maydhashada jumcada la maydhanayaa waa maydhasho cibaado ah, waana qurbo Rabbi loogu dhowaanayo. Culammadu waxay isku hayaan ma waajibbaa oo haddii laga tago waa lagu dembaabayaa, mise waa sunne oo haddii lala yimaado ajar baa laga helayaa, haddii laga tagana laguma dembaabayo. Laba qowl bay ahlucilmigu ka leeyihiin. Qowlka jumhuurka culammadu qabaan waxay tahay waa inay sunno tahay baa jumhuurka culammadu qabaan, jamaahiirtu saasay ku tageen. Daa'ifo yar oo culammada ka mida waxay leeyihiin waa waajib ee sunne ma aha, laakiin jamaahiirtu waxay leeyihiin waa sunne ayay markaa leeyihiin. Qolyaha waajibnimada qabaa waxay leeyihiin waa midda koowaad ee nebigu sala allahu alayh wasalam waa amray, oo hadduu midkiin doonaayo inuu jumcada yimaado, jaa'a minkum uljumucata waxaa laga tilmaamaya yuriidu an yajii'a ayaa laga tilmaamaya. Hadduu doonaayo midkiin inuu jumcada yimaado, hadduu yimaado yimiba, ma waxaa loo jeedaa masjidka markuu yimaado markaa ha maydho? Maya, waxaa looga jeedaa inta aanu masjidka iman laakiin doonaayo inuu yimaado markaa inuu soo maydhaa laga tilmaamaya. Marka falyaqtasil waa amar. Qaacidadu waxay tahay waalamru yaqtadi alwujuub, amarku wuxuu keensanayaa waajibnimuu keensanayaa, oo shaygaa la amray inuu waajib yahay ayaa laga qaadanaya. Waa midda kale, waxaa kaloo soo arooray xadiis saxiixaynka ku sugan ou nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: guslu yowmi aljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Maydha maalinta jumco la maydhaa ruux kastoo qaangaadha waajib bay ku tahay. Waxaa laga qaadanayaa haddii aanu qaangaadh ahayn inaynay waajib ku ahayn, oo cidda aan qaangaadhka ahayn waa marfuuculqalam oo dee waajibaadku ma saarna, ha yeeshe waa la amrayaa. Ashyaada waajibka ah waxaa loo amrayaa nadbi ahaan baa iyaga loo amrayaa, iyo tadriib lagu tababaraayo ayaa loo amraya. Culammada jamaahiirtu markay yidhaahdeen waajib ma aha, waxay u cuskadeen xadiiska sheegaya man tawada'a yowma aljumucati fa biha wa nicmat, wa man ightasala falghuslu afdal. Ruuxa weysaysta maalinta jumcada, weysadaas ayaa wanaagsanaatay oo nicmo lahaatay. Kii maydhana maydhashada afdal ah. Wejigay ka daliishanayaan waxay tahay ruuxii weyse keliya la yimi lama dhaleecayne waa la ammaanay. Maydhashadu hadday waajib ahaan lahayd oo uu ka tagana dee lama ammaanine waa la dhaleecayn lahaa.
Waa midda kale, waxaa la tilmaamay in maydhashadu ka fadli badan tahay weysada. Marka asliga fadliga inay wadaagaan, laakiin ziyaadada fadliga ay leedahay maydhashadu ayaa laga qaadanaya. Xadiiska sanadkiisa waxbaa ku sugan, ha yeeshee culammada qaarkood way taxsiiniyeen. Bacdu ahlicilmi xadiiska maqaal baa ku jira bay yidhaahdeenoo sanadkiisay ka hadleen. Calaa haada haddii lagu socdo inaanu sugnayn, dee xadiiskaasi ma caaridayo axaadiistan saxiixa ku sugan. Haddii la yidhaahdo xadiiskaasi waa sugnaaday, markaana waxay noqonaysaa in la jamciyo, laysku dayo. Culamada qaarkood waxaabay yidhaahdeen, iyagoo tilmaamaya xadiiskan inaanu caaridayn axaadiistaa kale aynu sheegnay, waxay yidhahdeen weysadaa la ammaanay, weysaduna mar walba waa fiican tahay, fa biha wa nicmat. Dee shakhsigii inuu wax kaloo markaa xumaana la yimi iyo inaanu la iman lagama hadlin. Shakhsi waa wanaagsan yahe lama odhan. Fa biha wa nicmat, bihaadana waxaa loo jeedaa weysadii baa loo jeedaa. Marka inay weysadii fiican taha laga tilmaamaya, weysaduna marlayba waa fiican tahay. Waman ightasala falghuslu afdal. Ismu tafdiilka wakhtiyada qaarkood waxaa loo isticmaalaa laba shay oo aan asalka fadliga wadaagin baa wakhtiyada qaarkood ismu tafdiil la geliyaa. Walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayran lahum. Hadday rumayn lahaayeen ahlu kitaabku, inay rumeeyaan baa u khayr lahayd. Khayran waa ismu tafdiilo, afdal bay la midto, asalkeedu wuxuu aha akhyar. Wa ghaaliban aghnaahumu khayrun wa shar can qawlihim akhyaru minhu wa ashar. Marka halkii akhyaru la odhan lahaabaa kasratulisticmaalka daraaddeed hamsada loo tuuro oo khayrun loo yidhi. Dee lagamana tilmaamayo inay ahlu kitaabku iimaan la yimaadaan waxay ka khayr badan tahay inay iimaan aynay la imanin. Inaynay la iman iimaanna waa wanaagsan tahay, laakiin tan baa ka sii wanaag badan muraadku ma aha, oo saa loogama jeedo. Oo inay iimaan la iman waayaan oo ahlu kitaabku rumayn waayaan, dee waaba kufri oo waa gaalnimo, oo gaalnimaduna waa acdamu dembin, waa dembi kii ugu weynaa weeye. Culammada jumhuurku markay yidhahdeen xadiiskani wuxuu tilmaamayaa sunnanimo, maydhashadu inay sunno tahay buu tilmaamayaa markay yidhaahdeen, xadiiskan sheegaya guslu yowmi aljumucati waajibun calaa kulli muxtalim, waxay yidhaahdeen waajib waxaa looga jeedaa waa mu'akkad, oo wujuubku kii sharcigaa laga tilmaami maayee wujuub lugawiyaa looga jeedaayo, waa mid la adkeeyaa laga tilmaamaya. Sida loo yidhaahdo xaquka waajibun calay, hebelow xaqaagu waajib buu igu yahay, bimacnaa mu'akkad buu korkayga ku yahay, siday u yidhaahdaan. Calaa kulli xaal, sida axwadka ixtiyaadka badan lihi waa inaan laga tegin maydhashada maalinta jumcada la maydhanayo ee ilaaba ilaa lala yimaado, ee ilaaba ilaa lala yimaadaa. Haddaba waxa isweydiin lama waxaa loola imanayaa liajli alyowm, ma maalinta daraaddeed baa loola imanayaa mise salaadda jumce daraaddeed baa loola imanayaa? Jumhuurka culammadu waxay leeyihiin lisalaati yowmi aljumuca loola imanaya, salaadda jimce weeye waxaa loola imanaya. Daa'ifo yar baa waxay ku tageenoo qolada daahiriyada ah, maalinta daraaddeed baa loo maydhanayaa, oo xataa qofku haddaanu jumco aanu tegaynoo tukanayn ama jimca ku waajibin amaba jimcihii soo tukado kadib salaadda dabadeedba ha maydho. Waayo liajli ilyowm baa loo maydhanaya. Liajli ilyowm haddii loo maydhanayana farqi ma kala leh in gelinka hore la maydhiyo in gelinka dambe la maydho. Sidaa jumhuurka culammadu ma qabaan, daahiriya qabta. Qowlka laakiin saxiixi waa sida jumhuurka culammadu ku tageen, oo in salaadda daraaddeed loo maydhanaayo jamacaa la tegaaye la ysugu imanayo. Waxaa caddaynaya xadiis ku soo arooroo sheegaaya ruuxa markaa jumcada tegayaa, kan laftiisu waa ka sheegaya saxiixu, man jaa'a minkum aljumucata falyaghtasil. Riwaayaa soo aroortay sheegaysaa waman lam ya'tiha falaysa calayhi ghuslun, kaan jumcada tegayn maydhasha ma saarna. Liajli salaati aljumuca inay tahay waxa loo maydhanaya ayaa laga qaadanaya. Waxaanay culammadu yidhahdeen sabab bay lahayd. Sababtaasi waxay ahayd sida Abu Cawaana soo wariyey oo Cabdullaahi ibnu Cumar ka soo wariyey, wuxuu uhi dadku camalladooday ku kallihi jireen, beeray lahaayeenoo Madiine waxay lahayd beero. Marka salaadda hore waxaa lagu foofi jiray shaqooyinkoodii bay ku foofi jireen, beerahoodii bay falan jireen, iyagoo beerihii ku soo dhididay oo dharkii ay ku soo shaqeeyeen sitaa ayay saxaabada qaarkood waxa dhacday inay markaa yimaadeen salaadda ka soo gaadheen. Shaqadii baa laga yaabaa inay ku raageen. Dabeedna markii ay salaadda yimaadeen ayaa waxa dhacday yacnii dhididkii iyo boodhkii iyo Shaqada raadkeedii ayaa ka muuqda. Jamaciina waa isu imanayaayo, dee masjidkii baa la wada imanaya. Waxaa dhici karta markaa dadka qaarkood dee inay nowcan maa dhididkii markaa yacni lagu dhibsado, dharkanay ku yimaadeen ay ku soo dhidideen in lagu dhibsadaa laga yaabaa. Jamac badanna masjidkii waa isugu imanaya. Markaasaa nabiga sala allahu alayh wasalam saxaabada qaarkood uga cawdeen. Akhraja Abuu Cawaanata can ibni Cumara radia allaahu canhuma kaana annaasu yaghduuna fii acmaalihim faida kaanat aljumucatu jaa'uu wa calayhim siyaabun mutaghayira. Dadku camalladooday ku kallihi jireen. Marka dabeed jumcadu soo xadirto, jumcadii ay timaaddo, way iman jireen iyaga oo korkooda ay ku sugan tahay dhar markaa beddelani ay ku sugan tahay, yacnii markaa dhidid iyo wax la midii marka ay beddeleen. Fashakow dalika lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waxay uga cawdeen rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Faqaala man jaa'a minkum aljumucata falyagtasil. Dabeed nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, ku kastoo idinka idinka midoo jumcada tegayaa ha maydho, ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka jumcadii waxaa laynoo sharciyeeyey in la soo maydho, dhar nadiifa la soo gashado, udgoon laysa soo mariyo, yacnii hay'addiiyo qaabkaa la wanaajinaya, si dadka waxa weeye jamaca isugu imanaya qaarkood qaarka kale aynay u karaahiyeysan, oo udug wanaagsani uu ka soo kankamayo mid walba, oo nadaafaddu ay ka muuqato inay nadiif wada yihiin. Sidaas ayaa la amray. Jumcadii markaa waxaa lagu tegayaa hay'adda ugu fiican iyo qaabka ugu fiican iyo dharka ugu fiican. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Markaa sidaas weeye. Halkaa waxaynu baraarujinaynaa dadka qaarkood jumcada markay maydhanayaan way maydhaan, ha yeeshee niyo cibaade ah uma maydhaan ee calaa sabiil caaday u maydhaan. Marka niyo in lala yimaadaa lagama maarmaan ah, oo niyadu waxay culammadu yidhaahdeen waxaa ku sugan tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacd iyo tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat. Cibaadaadkiiyo caadaadka niyada ayaa kala soocaysa. Shayga ma cibaadaa looga jeedaa mise caado ayaa looga jeedaa? Ficilkii oo isku mida ayaa haddii cibaado looga jeedayna uu cibaado noqonayaa, haddii caado looga jeedayna uu caado noqonaya. Yacnii sidaas ayuu noqonaya. Marka niyadaa kala farqinaysa. Cibaadaadka laftooda niyadu way kala farqinaysaa, waa kala soocaysaa. Oo haddii shaygii qurbo looga jeedo wuxuu noqonayaa dee cibaaduu noqonaya. Haddaan qurbo looga jeedinna cibaado ma noqonayo, cibaado ma noqonayo. Markaa niyo cibaado looga jeedo waa in loo sameeya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala ja'a rajulun waannabiyu sala allahu aleyh wasalam yakhtubu annaasa yowma aljumuca. Jaabir ibni Cabdillaahi waxa uu sheego uu yidhi nin baa yimi, waannabiyu sala allahu alayh wasalam, iyada oo nebigu yakhtubu annaasa dadka u khudbadaynayo yowma aljumucati, maalin jimce uu dadka u khudbadaynayo. Fa qaala wuxuu yidhi sallayta yaa fulaan, ay asallayta yaa fulaan, miyaad tukatay hebelow? Qaala wuxuu idhi laa, maya. Qaala wuxuu idhi qum farkac rakcatayn. Wuxuu idhi kac oo tuko laba ragcadood. Wa fii riwaayatin fasalli rakcatayn. Riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam fasalli tuko rakcatayni, laba ragcadood tuko, laba ragcadood tuko. Xadiiskani Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Riwaayada lafteeduna waxay ku sugan tahay Bukhaari iyo Muslim. Nebigu sala allahu alayh wasalam maalin jimcuu khudbadaynayey, isagoo khudbaddii ku jiraa nin soo galay. Markuu soo galayna waa iska fadhiistay. Ninkaa waxaa la odhan jiray Sulayk Alghatafaani. Magaciisa Sulayk baa la odhan jiray bisiin, Alghatafaani, Ghatafaan baa loo nisbaynaya. Marka taxiyatulmasjidkii ma tukan ninku ee waa iska fadhiistay. Waxaa laga qaadanayaa xilli kastoo masjidka la soo galo in taxiyatulmasjid la tukado ee aan la yska fadhiisan. Salaadda faralka haddii la tukanayo faralkaa la tukanaya, taxiyatulmasjid lalama imanayo. Yacni salaadda markaa kaa deeqdo kaaga fillaatay taxiyatulmasjidkii. Haddii kale waa in taxiyatulmasjid la tukadaa. Waxaa kaloo la samayn karaa sunnihii salaadda ka horreeyey sida duhurkoo kale, sunnaha ka horreeya iyo taxiyatulmasjidkii waxaa kaa wada kaafinaya labada ragcadood. Markaa u wada niyood si mustaqiloo madax bannaan haddii uu taxiyatulmasjid ula yimaadana waxay noqonaysaa fadiiladii salaaddaas inuu helaayo.
Marka waxaa laga qaadanayaa xadiiskan xataa khudbadda jumcada marka la khudbadaynayo taxiyatulmasjidka in lala imanayo oo aan la odhanaynin mar hadduu khatiibku khudbadaynayo jumcadii waa la yska fadhiisanayaa, waayo jumcada marka la khudbadaynayo aamusaa la yidhi. Haddii laba ragcadood la tukadana dee wax badan baa la akhrinayaa, oo qiraa'o lehoo tasbiix lehoo takbiir lehoo taxmiid lehoo duca lehoo atixiyaad leho. Marka taa yaanu ku mashquulin la odhan maayee, ha iska dhegaysto khudbaddu, ha iska fadhiista la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa taxiyatulmasjidka tuko ayaa la odhanaya. Marka in taxiyatulmasjidkii lala imanayo wakhtigaa khudbadda lagu jiro, laakiin la khafiifinayo bay ahlucilmigu ka qaateen. Xadiis kalena khafiifinta sheegaya: ida jaa'a axadukum walimaamu yakhtubu falyarkac rakcatayni walyatajawaz fiihima. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, hadduu midkiin yimaado iyadoo oo imaamku khudbadaynayo, laba ragcadood ha tukado, laakiin labada ragcadood ha gaabiyo, yaanu dheerayn. Culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen xadiiskani inoo qorani ee sheikhu markaa kitaabka ku qoray Cumdaha wuxuu khaas ku ahaa ninkaasuu ku gaar ahaa, ee mid lala wadaagayo xukum caama laga qaadanaya ma aha. Laakiin warkaasi sax maahee, sida culammada in badanoo ka mida ay mareen oo Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmedba ka mid yihiin, oo ah markaa wakhtigaa in lala imanayo, wakhtigaa imaamku khudbadaynayo jumcadii in lala imanayo taxiyatulmasjidka, ayaa Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed iyo asxaabulxadiiskuba ku tageen. Xadiiskan keliya ma ahee, xadiis kale oo caamana waa jiraa oo tilmaamaya: ida jaa'a axadukum aljumucata walimaamu yakhtubu falyarkac rakcatayni. Marka waa xukum caam ah, waa ku kastoo yimaada. Saas aawadeed bacdi culammada ka midii warkay yidhaahdeen ninkaasay ku gaar ahayd ama xaaje ayaa ku sugnayd oo ninku waa baahnaa. Dabeedna qum fasalli markuu yidhi, wuxuu uga jeeday nebigu sala allahu alayh wasalam inuu dadka tusay arkaan ninka si ay hadhow wax u siiyaan. Waxyaalaha noocaasi waa ashyaa daciif ah oo aan qawi ahayn. Labada xadiisba waxay sheegayaan taxiyatulmasjidka in lala imanayo markaa khudbadda uu imaamku khudbadaynaayo oo aynay dhacaynin ee lala imanayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga deliishanayaa ruuxu inuu yimaado iyadoo jumcadii khatiibku khudbadaynayo inaanu aasim ku noqonaynin oo la odhanaynin haddaad hore u iman weydo khatiibkaan korin haddaanad imanin waa dembowday inaan la odhanayn. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam kuma canaanan ninkani imaatinka uu wakhtigaa yimi, iyadoo oo nebigu khudbadda ku jiro inuu yimi oo aanu hore u imanin, nebigu sala allahu alayh wasalam kuma canaanan. Hadday laazim ahaan lahayd in laga soo horreeya shay waajiba hadday ahaan lahaydna dee waa caddayn lahaa. Shaki waxaanu ku sugnayn inay shay markaa sunno ah oo fiican tahay oo fadiilo badani ku sugan tahay in la soo hormaro, laakiin waajib ma aha, waajib ma aha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa khatiibku isagoo khudbaddii ku jira hadduu cid la hadlo, ciddaasina ay u jawaabto inay bannaan tahay, laqwina aan lagu dhicin, jumcadiina aynay waxba ka noqonaynin, laa khatiibka la hadlay aynay waxba ka noqonayn iyo ruuxa kale u jawaabayee wax la weydiiyayee isaguna la hadlay, labada midnaba inaan jumcadii ka nuqsaamayn waxna ka noqonayn. Saas aawadeed markuu khatiibku khudbadaynayo jumcada ruuxna yaanu hadlin, ashyaada laga reebayay ka mid tahay. Ashyaada laga reebayo waxaa ka mid ah ciddii khatiibku la hadlo ama khatiibka la hadlaysaa waxay noqonaysaa iyadu markaa mid aan ku dembaabayn bay noqonaysaa. Ninkii acraabiga ahaa laftiisu waa kii soo galayoo nebiga sala allahu alayh wasalam la hadlay oo yidhi markaa abaar daran baa jirta oo xoolihii dhammaade, Ilaahay noo bari. Qad laqawta nebigu ma odhan sala allahu alayh wasalam. Marka ciddii khatiibka la hadlaysaana inay ka hadhayso ahlucilmiga qaarkood halkaasay ka daliishadeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam shay khata oo la sameeyo inaanu ka aamusayn, waayo ninkaasi inuu iska fadhiistay waa kaa yidhi qum fasalli, yacni kac oo fasalli rakcatayn ama farkac rakcatayn, laba ragcadood tuko. Waxay kaloo culammadu ka daliishadeen fadhiga yaree sidaa loo fadhiistaa ee markiiba laga kacaa inaanu Taxiyatulmasjidkii tegsiinaynin. Masalan ruuxii baaba is-ilaawayoo ruuxba intuu salaamay buu dabeedna saa u yara fadhiistay, dabeedna markiiba waa kacay. Taxiyatulmasjidkii kama tegine waa u joogaa, markaa ha tukado. Can Cabdillaahi bni Cumara qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yakhtubu khudbatayni wa huwa qaa'imun. Rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yakhtubu mid khudbadeeya khudbatayni, laba khudbadood buu khudbadayn jiray jumcada. Wuxuu labada khudbadood khudbadayn jiray wa huwa qaa'imun, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay ayuu labadaa khudbadood khudbadayn jiray. Yafsilu baynahumaa, wuxuu labada khudbadood khudbadayn jiray yafsilu xaaluu kala soocayo kala goynayo, baynahumaa ay bayna alkhudbatayni, labada khudbadood dhexdooda, bijuluusin fadhi uu ku kala goynayo oo ku kala soocayo. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin siduu baraarujiyey, xadiiska nusakha cumduhu waa isku khilaafsan yihiinoo qaarna waxay ka dhigayaan saxaabigiisu inuu yahay Cabdullaahi ibnu Cumar. Nusakha qaarkood oo cumdaha ka midina waxay ka dhigayaan saxaabiga xadiiskan soo wariyey inuu yahay Jaabir ibnu Samura. Labada xadiis, xadiiska Jaabir iyo xadiiska Cabdullaahi ibnu Cumar, labadaba lafdigoodu sidan waa ku dhow yahay. Labadabana Bukhaari iyo Muslim iskuma waafiqine, midba mid baa soo wariyey. Oo xadiiska Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey ee Muslima soo warin. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yakhtubu khudbatayni yaqcudu baynahumaa. Saasaa Bukhaariga ku sugan. Nebigu wuxuu khudbadayn jiray laba khudbadood oo uu dhexdooda fadhiisto. Ka Ibnu Cumar infarada bihi Albukhaariyu. Ka Jaabir ibnu Samurana Muslim baa la gaar noqday. Can Jaabir ibni Samurata qaal kaanat lilnabiyi sala allahu alayh wasalam khudbataani yajlisu baynahumaa yaqra'u alqur'aana wa yudakiru annaas. Muslim baa la gaar noqday, Bukhaari lama werin. Sheikhu markaa wuxuu odhanayaa waxaa laga yaabaa inuu mu'allifku macnaha uu koobsanayo un eegay oo waxba saxaabiga markaa aanu eegin iyo alfaadiis. Bacdi waxaabay yidhaahdeen xadiiskan Bukhaari iyo Muslim kumaba sugna, laakiin asalkiisu inuu Bukhaariga ku sugan yahay isagoo min xadiisi Cabdullaahi bni Cumara waynu sheegnay. Asalkiisu inuu Muslimna ku sugan yahay isagoo min xadiisi Jaabir ibni Samura'ana waa sheegnay. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam maalinta jumce wuxuu khudbadayn jiray laba khudbadood. Khudba waaxida maaha, waa khudbataan. Labadaa khudbadood wuxuu khudbadayn jiray isagoo mimbarka saaran. Intii mimbarka aan loo samaynin oo mimbar in loo sameeyo aanu amrin, jirri timireed oo masjidka ku dhisan ayuu ku tiirsan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Masjidka nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa cariish. Markaa jirridgee timireed ayuu ku tiirsan jiray, dabeedna halkaasuu ka khudbadayn jiray. Markii dambe wuxuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam in mimbar loo sameeyo. Mimbarkii baa loo sameeyey. Markii mimbarka loo sameeyey, maalintaa laga bilaabo mimbarka korkiisa ayuunbuu ka khudbadayn jiray isagoo taagan laba khudbadood. Labada khudbadood dhexdoodana waa fadhiisan jiray, taagnina waa ku khudbadayn jiray. Waxaa laga qaadanayaa salaadda jumce laba khudbadood in lala yimaadaa inay tahay mid waajiba inay tahay. Culammada qaarkood waxaabay yidhaahdaan jumcadu inay asaxdo shardibaabay u taho, waa shartu sixo. Shardinimadana waxay ka qaateen nebigu sala allahu alayh wasalam jumco ma tukannin in laba khudbadood horteed uu khudbadeeye mooyaane. Marka marnaba kama tegin. Hadday bannaanaan lahayd in laga tagaa, dee waa caddayn lahaa nebigu sala allahu alayh wasalam dawaamka uu ficilkaa daa'imay, uuna yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, marnaba aanu ka tegin, ayaa waxaa laga qaadanayaa waajibnimada ayaa laga qaadanaya. Labadaa khudbadood ee jumcaduna way ka horreeyaan jumcada. Jumcada waa ka horreeyaan. Labadaa khudbadood waxaa lala imanayaa mahadnaq Rabbi loo mahadnaqo iyo ammaan Ilaahay la ammaanaayo iyo shahaadataynka in la qiraayo iyo in Qur'aanka wax ka mida walow aayatan la akhrinayo iyo in wax wanaagsan iyo taqwo la amrayo. Nebigana waa lagu sallinayaa sala allahu alayh wasalam. Xadiis baa wuxuu ku soo arooray khudbad kasta oo aan tashahud ku jirin, bimacnaa shahaado tawxiidka la qiraya aynay ku jirin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, fa hiya jadma, waa mid dhantaalan weeyi. Waa gacan go'an tahayoo bimacnaa waa dhantaalantaha looga jeedaa, ma dhammaystirna.
Xadiiskaana culammada qaarkood waa taxsiiniyeen, culammada quwaysayna waxaa ka mida alcallaama Maxamed Naasiruddiin Alalbaani raxmatullaahi cala aljamiic. Saas aawadeed waa inaan shahaadateynka laga tegin. Marka la khudbadaynayo, shuruuddii khudbaddu inay dhammaystiranto waa in lagu dadaalaa. Waxaa dhacda wakhtiyada qaarkood inay bacdulikhwa ka tagaan shahaadateynka oo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah khudbadda aynay ku sheegin. Marka waa inaan laga tegin ee lagu dadaalaa. Shuruuddii khudbadduna inay dhammaystiran tahay waa in lagu dadaalaa oo shuruudda la dhammeeyaa. Fuqahaduna waa ku kala duwan yihiin waxa loo shardinaayo khudbadda ama waxa arkaanta u noqonaysa, waa ku kala duwan yihiin. Shaaficiyadu waa badiyaanoo waxay yidhaahdaan shan arrin baa arkaan u ah, khamsatu arkaan bay leedahay. Hal rukni oo ka mida haddii la waayo khudbaddu ma ansaxaysay yidhahdaan. Arkaanta ay sheegeen waxaa ka mida waa in duco muslimiinta loo ducaynayo ama dadka loo ducaynayo ama xaadiriintan joogee muslimiinta ka mida loo ducaynayaa ilaaba ilaa waynay ku jirtaa. Oo haddii ducadaasi aynay ku jirin, waxay shaaficiyadu leeyihiin khudbaddu asixi mayso. Baajuuri wuxuu odhanayaa qadarka ugu yar ee ducadaasi ku sugnaanaysaa waxa weeyaan in la yidhahdo raximakum ullah, in la yidhaahdo waa inta ugu yar. Ducadiiyo salliga laba ruknay ka kala dhigayaan. Ha odhanin oo salliguba waa ducee, haddii duca rukni arkaanta khudbadda ka mida ay tahay, haddaan nebiga ku salliyey miyaanan ducadii la iman? Waxay ka dhigayaan laba ruknay ka kala dhigayaan. Calaa kulli xaal in la ogaado kollay sida madhabku qabo waa muhiim. Waxayse u cuskanayaan waa xadiiska sheegaaya kaana yastakfiru lilmu'miniina waalmu'minaat ee Bazaar soo wariyey. Waxaynay leeyihiin kaanadaasi waxay sheegaysaa dawaamuu nebigu daa'imay sala allahu alayh wasalam, oo khudbad kastoo jimce uu mu'miniinta iyo mu'minaadka ugu ducayn jiro, Ilaahay dembidhaaf uga baryi jiray. Halkaana waxaa ka soo baxaysaa khudbaddu inaynay ducadaa la'aan karin. Marka rukni arkaantii khudbadda ka miday ka dhigeen. Ha yeeshee xadiiskaa Bazaar sanadkiisu waa daciif. Ahlucilmi badan baana caddeeyey inuu daciif yahay, waxaana ka mida Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo shaaficiyu lmadhaba fii Buluuqi almaraam waa ku caddaynaya inuu daciif yahay. Daciifna xukum lagama qaato. Waliba culamada qaarkood waxay leeyihin waa daciifun jiddan, aad buu u daciif yahay, dacfigiisu waa daran yahay. Calaa haada mar haddaanu daliil kale aynay lahayn, rukninimadu intaa kuma sugnaanayso, xadiiska daciifkana looma deliishanayo. Ha yeeshee ducada mu'miniinta loo ducaynayaa waa shay maxmuudoo fiican, oo in nafaheenna aynu ducayno mu'miniintana u ducaynaa waa shay fiican. Marka in lala yimaadaa way fiican tahay. Tegista laga tagana haddii mar mafsada ka dhalanayso, sida sunnayaasha qaarkood looga tago, inaan looga tegin bay noqonaysa. Waa ducadii oo sunno ah, tegista laga tagayna mafsado kale ay ka imanayso, laga yaabo tashwiish inuu ka yimaado, la yidhaahdo wardadow khudbaddeennu ma asixin, waayo khatiibku ma ducaynin, rukni arkaantii khudbadda ka mida maqan. Mar haddii rukni arkaantii khudbadda ka mida ay maqan tahayna khudbaddeedu ma asixin, marka waxba kama jiraan, khudbadda aan ku noqonno. Haddii salaadda la tukadana la yidhaahdo jumcadeennii iyo khudbaddeenii toonna ma asixina, dib aan ugu laabanno. Mafsado intee leeg baa ka imanaysa, iyo buuq iyo dajo ya. Marka waxa weeye marka horeba waa inaan laga tegin oo lala yimaada, waayo in la duceeyaa waa maxmuud oo khudbadda lagu duceeyaa. Qowl shaada wuxuu odhanayaa oo dadka qaarkood ay yidhaahdeen khudbadda haddaan istisqaa lagu ducaynayn in la duceeyaa sunne maahe, waa bidco. Qowlkaa wax salafa uma ogin. Inuu ducayn jiray nebiguna sala allahu alayh wasalam waxaa laga fahmayaa xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka bidco mid lagu sheegi karo ma aha. Xadiiskii Muslim muxuu tilmaamayey inuu saxaabi arkay khatiib khudbadaynayooo gacmaha sare u taagay, yacnii ducadii ayuu gacmaha taagay. Markaasuu qabaxa allaahu haatayni alyadayn. Saxaabigii baa odhanaya Ilaahay labadaa gacmood ha xumeeyo. Rasuulku sala allahu alayh wasalam kama kordhin jirin farta inuu taago. Macnaha laga fahmaya xadiiska maxay tahay? Nebigu markuu ducaynayo khudbadda ku ducaynaayo gacmaha ma taagi jirin, waayo asalkii ducada ma inkirin ee rafculyadaynkii buu inkiray haddaan istisqaa aynay ahayn.
Istisqaagu xadiis bay leedahay saxiixa ku sugan in gacmaha la taagayo sheegaya. Laakiin duca aan istisqaa ahayn haddii lagu ducaynaayo gacmaha lama taagayo. Laa khatiibkaan gacmaha taagayn oo gacmaha sare u qaaday, kuwa dhegaysanaya iyo khatiibka toonna qolana gacmaha sare u taagi mayso. Laakiin hadduu roobdoon ku duceeyo, allaahumma asqina, allaahumma asqina, allaahumma akhisna, hadduu ku duceeyo, marka imaamkuna gacmaha waa taagayaa khatiibka ahi, dadka mustamiciintae dhegaysanayaana gacmaha waa taagayaan. Xadiiska Bukhaariga ayaana caddaynaya in nebigu gacmaha sare u qaaday, wa rafaca annaasu aydiyahum yadcuun, dadkuna ay gacmaha sare u taageen iyagoo iyaguna aamiinsanaya oo aamiin leh. Marka ducooyinka kale aan istisqaa ahayn ee wakhtigaa khudbadda jumce lagu duceeyo, dadka kale gacmahana taagi maayaan, aamiinna odhan maayaane, aamuskooday laasimayaanoo waa dhegaysanayaan. Hadduu laakiin roobdoon ku duceeyo, gacmahana waa taagayaan sida khatiibkuba u taagayo, aamiinna waa odhanayaan. Wa rafaca annaasu aydiyahum yadcuun, xadiiska Bukhaariga. Arkaanta khudbadda calaa kulli xaal waa in la ilaaliyaa oo aan laga kala tegin. Xaafid ibnu Xajar wuxuu ka mid yahay qolyaha odhanaaya xadiiska lafdigani Bukhaari kuma sugna, oo wuxu uhi walinasaa'i waddaara qutni min hada alwajhi kaana yakhtubu khudbatayni qaa'iman yafsilu baynahuma wa ghafala saaxibu alcumdati facazaa hada allafda lisaxiixayn. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ka Bukhaari ku sugan iyo ka Muslim ku sugan labada markaa saxaabiya kala duwanay soo kala wariyeen, kan waa la macne laakiin lama lafdi aha. Waxaa kaloo laga qaadanaya khudbadda jumcada marka la khudbadaynaayo in taagni lagu khudbadeeyo inay tahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam taagni buu ku khudbadayn jiray, oo qur'aankana waa lagu sheegay, xadiiskana waa lagu sheegay, wa tarakuuka qaa'ima. Axaadiistii nabiguna sala allahu alayh wasalam waa tilmaamaysaa, mana dhicin nebigu sala allahu alayh wasalam jumca waaxida khudbadaheedii inuu fadhi ku khudbadeeyey ma dhicin. Waxayse culammadu yidhaahdeen haddii khatiibkii aanu istaagi karaynin oo xaaja keensato inuu fadhiisto, lilxaaju u fadhiisanayaa, wa ilaa sunnada khudbaddu waa in la istaago weeyi oo taagni lagu khudbadayo. Fuqahada qaarkood waxay ka hadlaan mas'ale kaloo ku saabsan khudbadda in carabi lagu khudbadeeyaa ma shartibaa mise sharti maahee af kale waa lagu khudbadayn karaa oo aan carabi ahayn. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa shartiya, waa in carabi lagu khudbadeeyaa. Af aan carabi ahayn haddii lagu khudbadeeyo khudbaddu ma ansaxaysay yidhahdeen, laa tasixu alkhudba. Waayo nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku khudbadayn jiray un carabi, mana odhan af kale waa ku khudbadayn kartaan. Marka carabigaa waajib ah, waa qowl. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen carabigu waa asalkii, laakiin dadka loo khudbadaynaya hadday yihiin khaalibkoodu dadaan carabigii garanaynin, ila khudbadda tacabud keliya loogama jeedo, khatiibku inuu alfaadan akhriyo yadaan dadku fahmaynin laguma cibaadaysanayo keliye, tadkiir iyo waana ayaa looga jeedaa iyo wacdi dadka la wacdinayo. Sida xadiiskii markaa Jaabir ibnu Samuraba sheegayey, kaanat lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam khudbataani yajlisu baynahuma yaqra'u alqur'aana wa yudakiru annaas. Afka loogu khudbadaynayo haddaynay fahmayn oo garanaynin dadkani, oo laba fardiyo cid ka fahmaysaaba inaynay ku jirin, hal dukir miyaa la waaniyey? Dee tadkiirkii ma xasilin bay noqonaysa, cid ka fahmaysaaba haddaynay jirin. Xaajadu waxay keensanaysaa wax tadkiirku ku xasilaya iyo wacdigii iyo waanadii in la helo ayaa loo baahanaya. Calaa kulli xaal mas'aladaa khilaaf baa ku jira, qowlkaana quwadiisa waad aragtaa. Ha yeeshee waxaa laga yaabaa dee madhabka sida ku sugan in dadka qaarkood intaasuu yaqaaniinoo wax kaleba aynay arag. Haddii hadhow la yidhaahdo khudbaddii dee waa Soomaali baa lagu khudbadeeyo, ma asaxayso, tashwiish iyo mafsada ka imanaysa. Sidaas aawadeed waxaan ku talinayaa hadday noqoto in af kale sida ama af Soomaali oo kale la doonaayo dadka in lagu waaniyo, qadarkii khudbadda oo shuruudihii oofsaday shaaficiyadu ay sheegayeen aan shardina maqnayn oo carabi waa inay dhacdaa. Qadarkay sheegayaan ma badnaa. Xamdale iyo sanaa in lala yimaado, shahaadataynka lala yimaado, aayadda la akhriyo, taqwo la amro, nebiga lagu salliyo, la duceeyo, intaasi wax yar weeyi.
Marka shuruuddii oo dhammaystiranoo carabiya labada khudbadood mid walba laga helo, wixii af Soomaaliya kale aad u idaafaynaysa ku dar. Saas aawadeed maxal yeelan maayo ruux tashwiishiyoo yidhaahdo khudbaddu ma asixin. Waxaa la odhanayaa shuruud iyadoo u dhan tahay baa khudbad walba carabi iyadoo a dhacday, hadday tahay tii hore iyo hadday tahay ta dambaba. Mid sharti dhiman yahay ma jiro. Mid walba waxay dhacday billuga alcarabiya taammata shuruud. Idaafada kale af Soomaaliga ee tadkiirkee lagu sii daray dee miday wax yeelaysa ma aha. Kitaabay ka soo saarayaan idaafada noocaasi haddii shuruuduhu dhammaystirantay waxbay yeelaysaa ka soo saarayaanna ma jirto. Laakiin hadday noqoto markaa in labadii khudbadood af Soomaali lagu jeediyo, ama shuruudihii qaarkood carabi iyagaan ku dhicin Soomaali lagu jeediyo, ama khudbadda hore carabi lagu jeediyo ta labaadna Soomaali maxdiya laga dhigo, dee khudbaddaadi inaynay asixin iyo inay asaxdaa waa maxallu khilaafin. Hadhow tashwiish hadduu yimaadana dee laftaadu sabab baad ku leedahay, sooma? Waxay kaaga sinnayd shuruuddii oo dhammaystiran oo wada carabi ah inaad khudbad walba kula timaaddo, idaafada afka Soomaaligana markaa aad raaciso. Sidaas ayaa markaa fiican in lagu dadaalo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: ida qulta lisaaxibika ansit yowma aljumucati walimaamu yakhtubu faqad lagawt. Abu Hurayra wuxuu sheegay in nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi: idaa qulta lisaaxibika, haddaad ku tidhahdo saaxiibka, ansit, aamus aad ku tidhaahdo, yowma aljumucati, maalinta jimce, walimaamu yakhtubu, walxaal alimaamu imaamku yakhtubu uu khudbadaynayo aad sidaa tidhaahdo, faqad lagawta, laqwi ayaad gashay oo hadal aan faa'iide lahayn ayaad samaysay oo laqwi ayaad la timi. Yacnii laqa macnaheedu waxay tahay ataa biqawlin saaqit, hadal laqwi ah oo liita oo aan faa'iide lahayn ayuu la yimi. Sababtuna waxay tahay hadalka uu markan leeyahay maadaama uu ajar seejinayo, jumcadiisii ka nuqsaaminayo, sidaas yadaa aawadeed ayay waxay noqotay inuu laqwi hadalkani noqonayo. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanayaa khatiibku markuu khudbadaynayo maalinta jumcada inaan la hadlin. Khudbaddaa loo jeedaana waa labada khudbadood ee la khudbadaynayo salaadda ka hor, ee imaamku mimbarka markuu korsan yahay ee la addimo salaadda la bilaabayo ilaa laga gaadhayo iqaamada salaadda la qiimayo. Intaa dhexdeeda khudbadda la khudbadeeyo ee labada ah ayaa loo jeedaa in lagu aamuso la dhegaysto. Ee haddii khudbado kale dadkii la yimaadeen oo ku darsadeen, oo qaarkood adaankaa ka hor khudbado kale ay ka sii hormariyaan, ama salaadda markay laga baxo ay khudbad kale sameeyaan oo is yidhaahdaan bal dadkii waaniya ama khudbaddii wax uga sheega, in la dhegaystaa waajibi mayso. Yaa ee khudbadaha ay waajibka tahay in la dhegaystaa waa markaa khatiibku mimbarka korsan yahay, khudbadda uu khudbadaynayo bayna aladaani waaliqaama, adaankaa uu mimbarka koray iyo iqaamada dhexdooda labada khudbadood ee dhacaya ayaa looga jeedaa. Dadka qaarkood waxay ka dhigeen khudbadihii saddex bay gaadhsiiyeen, oo markay 11-kiiyo wax yar tahay ayaa waxa dhacdaa magaalooyinka qaarkood ama manaatiqda qaarkood iyo gobollada qaar in kursi iyo miis loo soo dhigaayo khatiibkii, oo halkan intuu soo fadhiisto khudbaddii oo af Soomaaliyuu sii jeedinayaa, dadkiina qur'aankii akhrisanayaan. Allo wuxuu khudbadda hadhow ku sheegi doono buu sii akhrinaya ilaa xilligii ay gaadho. Xilligii markay gaadho kacayaa, mimbarkuu korayaa, dadku salaamayaa, dabeedna waa fadhiisanayaa, waa la addimaya. Markaasuu khudbadihii oo carabi ah jeedinaya. Qaar kale waxay ku sii dareen inay mid kalena ka dambaysiiyeen. Laakiin calaa kulli xaal khudbadda sunnada ee sharciga ahi waa taa bayna aladaani waaliqaama dhacaysa weeyi, taasaa sunnaa. Hadday noqoto markaa bacda asalaa in dadka in loo yaro sheego ama lagu baraarujiyo in loo baahdo, waa inaan laga dhigan wax joogto ah si aan loo moodin inay sunno tahay oo mulaasamo la laasimayo aan lala iman. Laakiin haddii la joogteeyo laga caado yeesho in bacda asalaa yacni waxa weeye khudbad la jeediyo, walow fadhiba ha lagu jeediyo, ama qabla aladaan in khudbad la jeediyo, Ama labadaba in laysku daro. Waxaa laga yaabaa dad badani dee inay moodaan sunnadu inay sidaaba tahay, inay sidaa moodaan baaba dhici karta. Marka waxa weye calaa kulli xaal khudbadda nebiga ka sugani waa taas. Marka waxa weye bayna aladaani waaliqaama dhacays. Fii bacdi alaxyaan bacda asalaa wax waa la baraarujin karaa ama waa la tambiihin karaa, laakiin waa inaan laga caado yeelan. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa khudbadda jumcada in la aamusaa inay waajib tahay oo la dhegaystaa inay tahay mid waajiba. Waa in la dhegaystaa, la aamusaa, loo dheg raariciyaa khatiibku wuxuu sheegaayo, wax hadala innaba aan lala iman, waana waajib. Xadiiskuna waa sheegay oo markuu khatiibku khudbadaynaayo ruuxna yaanu hadlin, ruuxii hadlaana laqwi buu ku dhacay. Waa nahyi, ruux hadla ayaanu jirin. Wannahyu yaqtadii taxriim, nahyiguna wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn, saasuu keensanaya. Marka insaat in lala yimaado, la aamuso, la dhegaysto weeye. Culamada qaarkoodna ijmaac bay ku soo naqliyeen khudbadda jumcada in la dhegaystaa inay waajib tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in la hadlaa wakhtigaa khatiibku khudbadaynayo jumcada inay xaaraan tahay, inay bannaanayn, taasna waa laga qaadanaya. Faqad laqawta maxaa loo jeedaa? Yacni laqawta waxaa loo jeedaa laqwi baad ku dhacday. Laqwigaasi muxuu keensanayaa? Wuxuu keensanayaa ajarkii inuu nuqsaamiyo. Culamada qaarna waxay leeyihin ajarkii jumcaduu baabi'inaya. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin fadligii jumcada iyo ajarkii jumcada wuu waayayaa, ha yeeshee la odhan maayo kaama asixinoo duhur inaad la timaaddaa waajib kugu ahe la kaalay duhur la odhan maayo. Ee faralku waa ka dhacay, faralkii waa ka dhacay, laakiin ajarkii baa ka nuqsaamay. Culamada qaarna waxay leeyihin ajarkii waaba ka baaba'ayba, ma nuqsaamin keliya, waa baaba'o, wax ajar ah oo jumcadaa ka helayaa ma jirto. Waxaa dhacda dadka qaarkood intay jumcada habsaamaan ayaa khatiibkii oo khudbaddii ku jira ayaa laga yaabaa inay iska soo sheekaysanayaan ilaa intay masjidka iska soo gelayaan. Masjidkay gelayaanna khatiibkii khudbaddii buu ku jiraa, waa khudbadaynaya, iyaguna waa maqlayaan. Waxaa laga yaabaa dee inay ismoodsiinayaan markay masjidka ku jiraan keliya in aamusku saaran yahay. Dee masjidkay doonayaan inuu ku tukadaan maadaama khudbaddiisii socoto, walow gurigaba ha ka soo baxaya, dee inuu hadlaa uma bannaana. Waa inuu markaa aamus la yimaado. Idaa khataba marka la yidhaahdo waxaa laga tilmaamaya ay sharaca fi lkhutba. Xadiiska sheegaya hadduu markaa khatiibku khudbadeeyo, yacni ruux hadlayaanu jirin. Idaa khataba la yidhi mogta. Idaa khataba macnaheedu ma aha hadduu khudbaddii ka faaruqo, mana aha hadduu doonaayo inuu khudbadeeyo weli khudbaddii aanu bilaabin. Ee waxaa looga jeedaa idaa sharaca fi lkhutba, hadduu khudbadda gudagalo bilaabo, saasaa looga jeeda. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen ruuxii hadduu dhegala yahay oo aanu waxba maqlaynin, ama khatiibkii ka fog yahoo khudbaddii aanu maqlaynin, macnihii loo yidhi ha u aamuso oo yaanu hadlin, dee meesha waa ka baxday oo ma dhegaysan karayo. Wuxuu dhegaystaba maqli maayo ama maqalba markaa uma sugna. Marka dikri hoos ah oo aanu dadka ku tashwiishinayn iyagu maqlaya hoos waa ula iman karaa, waana macduur. Macnihii loo yidhi ha u aamusana meesha ma taalo, laakiin sare uma qaadi karo. Saasaa ahlucilmiga qaarkood marka ay yidhaahdeen. Saaxibu Taysiir Alcallaamna wuxuu odhanayaa waa ra'yi wajiiha buu odhanaya, macnaa weji maqbuul ah. Waxaa isweydiin lahaa daba su'aal ku saabsan khatiibkii baa khudbadaynayey, nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu xuskiisa soo qaaday khudbadda dhexdeeda. Khatiibkii oo khudbadaynaya nebiga ma lagu sallin karaa? Jumcadii khatiibkii oo khudbadaynaya oo khudbaddii wadaa, dadka dhegaysanaya nebiga sala allahu alayh wasalam ma ku sallin karaan? Taa culammadu waa isku khilaafeen, waxay ka leeyihiin laba qowl. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen haa, qaarna waxay yidhahdeen maya. Waxaanay ku dhisan tahay laba caam baa meesha iscaaridoo mid weliba wejina caam ka yahay, wejina khaas ka yahay. Marka keebaa la khaas yeelayaa, keebaa se wax khaas yeelaya? Takhsiiska labadaa laysku khasisayana aad iyo aad bay markaa u adag tahay, had iyo jeer waxay u baahan tahay adillo khaariji ah. Marka culammada qaarkoodba mid bay qadimeen cumuumkiisa, midna waa khasiseen, midna waa caam yeeleen. Yacnii labada qolaba mid bay ku khaas yeeshee ka kale. Calaa kulli xaal, laakiin wejiga insha allaahu aan filayo inuu arjax yahay waxa weeyaan inaanu intaa uu khatiibku khudbadaynayo inaanu nebiga ku sallinayn sala allahu alayh wasalam. Qofka dhegaysanaya inaanu ku sallinayn aamuskii laazimayo. Waynu ogsoonnahay marka kale ee aan khudbaddan lagu jirin in nebiga lagu salliyaa marka la soo qaado inay waajib tahay, laakiin marka kale inay waajib tahay kama dhalanayso markan ilaaba ilaa in lala imanayo. Culamada qaar waxay u deliishadeen xadiiskan Idaa qulta lisaaxibika ansit yowma aljumucati walimaamu yakhtubu faqad lagawt. Qof baa hadlay iyadoo khudbaddii lagu jiro jumcada. Mid kalea wuxuu idhi aamus. Aamus waa macruuf buu is yidhi amar. Shay macruufoo wanaagsan ayuu is yidhi amar. Oo xumaanta reeb. Isagoo isle macruuf amar ayaa haddana nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inuu laqwiga ku dhacay. Marka wakhti kale shay waajiba wakhtiga in lala yimaado inaynay bannaynayn baa laga qaadanaya. Khatiibku markuu khudbadda ka fadhiisto koowaad, intaanu talabaad u kicin intaa uu fadhiyo iyada ma la hadli karaa, ma la ducaysan karaa? Jawaabtu waxay tahay sida ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen, haa, waa la ducaysan karaa, ilaahayna waa la baryi karaa, laakiin bisharti waa inaynay kaa gaadhin hadalka uu khatiibku hadlayo. Oo haddii ay kaa gaadho hadalka khatiibku hadlaayo oo sidaa ducadii u waday ayuu haddana bilaabay xamdaladii, dee waxay noqonaysaa khatiibkii oo khudbadaynaya in hadalkaagii ku dhacay. Sidaas aawadeed bay culamada qaarkood yidhahdeen waxa axwata si aanay uga gaadhin khudbadda labaad dhexdeeda, si aan hadalku uga dhicin oo laqwi aanu u asiibin, inuu iskaba aamuso wakhtigaas. Laakiin hadduu ka taxadiri karo waa u bannaananaysaa. Sababtu maxay tahay? Xaal baa halkan yaalla. Idaa qulta lisaaxibika ansit walimaamu yakhtubu, waa inuu khudbaddii ku jiraa. Markanuu fadhiyana ma khudbadaynayo. Yaa markanuu fadhiyo khatiibkii ma khudbadaynayo. Waa khudbadaha dhexdoodiiyo khudbaddii maaha. Tii horena waa dhammaatay, tii labaadna lama bilaabin. Laakiin ishaaro inuu u tilmaamo qofkii hadlayey inuu aamuso iyo wax la mida dhibi kuma sugna. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: man ightasala yowma aljumucati gusla aljanaaba. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, man ightasala, ku kastoo maydha, yowma aljumucati, maalinta jimce, gusla aljanaabati, ay guslan ka gusli aljanaaba, maydhasho la mida maydhashada janaabadoo kale maydha, yacnii si fiican u maydha. Maydhashada janaabadu waa maydhasho jidhkao dhan la wada gaadhsiinayo biyaha oo si fiican loo maydhanayo. Summa raaxa, dabeedna taga, fi saacati aluulaa, saacadda koowaad buu tegey masjidkii. Faka'annamaa qarraba badanah, wuxuu shabbahayaa la mid yahay sidii qaalin geela mid qurbaan iyo sadaqad u bixiyey. Yaa qaalin geeloo kale inuu sadaqadaystoo kaluu la mid yahay hadduu saacadda koowaad maalintaa jimce soo gala masjidka. Waman raaxa fi saacati athaaniya, kii intuu sidaas sameeyo saacadda labaad isagu taga, faka'annamaa qarraba baqara, wuxuu shabbahaa sac inuu markaa inuu sadaqadaysto qurbaan u bixiyo kaluu ka dhigan yahay. Waa markuu saacadda labaad soo galo. Waman raaxa fi saacati athaalisa, kii masjidka taga saacadda saddexaad maalintaa jimce, faka'annamaa qarraba kabshan aqrana, wuxuu shabbahayaa la mid yahay sidii mid dhoweeyoo sadaqadaystay ama qurbaan u bixiyey kabshan wan aqrana geesa leh, wan weyn oo geesalahoo kale inuu baxsaday oo sadaqad u bixiyo kaluu ka dhigan yahay hadduu saacadda saddexaad tago masjidka yimaado. Waman raaxa fi saacati alraabica, kii taga masjidka saacadda afraad, faka'annamaa qarraba dajaajah, wuxuu shabbahayaa sidii mid markaa digaag markaa inuu u dhoweeyey, xabbad markaa digaaga ama midh digaaga inuu qurbaan u bixiyey ama sadaqad oo kaluu la mid yahay. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, kii taga masjidka maalinta jumce saacadda shanaad, faka'annamaa qarraba baydah, wuxuu shabbahayaa ukun ama beed inuu qurbaan u bixiyo kaluu shabbahaya ama sadaqadaystay. Waa kii saacadda shanaad, waa sidaas. Fa idaa kharaja alimaamu, marka imaamku soo baxo, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtu waa timaadaa, yastamicuuna adikra, xaalay xuska iyo dikriga ay dhegaysanayaan, yacni khudbadda dhegaysanayaan. Khudbaddii baa dikri lagu magacaabay, waayo dikri waa lagula imanayaa. Xaalay khudbadda dhegaysanayaan bay markaa malaa'igtu soo xaadirtaa timaadaa. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaanu xadiisku tilmaamayaa fadliga ay leedahay ruuxa si fiican u soo maydha maalintaa jumce, dabeedna soo dadaalo goor hore yimaadaa, fadli weyn maalintaa inuu helaayo. Waayo neef geela inuu qurbaan u bixiyo sadaqadaystaa waa shay cadiimo weyn. Taana wuxuu ka heli karaa saacadda koowaad inuu yimaado. Yaa neef lo'a inuu sadaqad u baxsadaana iyaduna waa weyn tahay, saacadda labaad buu taa ku helaya. Saacadda saddexaad waa wan weyn oo geesa leh Wanku hadduu yar yahayna geesa ma yeesho, laakiin wan weynaaday oo gaboobay uunbaa dee geesaha yeelanaya, waa inuu weyn yahay. Saacadda saddexaad baa taana lagu helaya. Saacadda afraadna waxay noqonaysaa xabbad digaaga inuu sadaqadaystay ka dhiganta. Saacadda shanaad waa ukun ama beed, xabbad beeda ama ukun. Wixii ka dambeeya qurbaan looma sheegin inuu la mid yahay cid qurbaan bixisay. Ha yeeshee magaciisa waa la qorayaayoo malaa'igtu waa qoraysaa cid alla cidda masjidka soo gashaa. Waxay qorayaan ilaa inta khatiibku aanu khudbadda bilaabin oo aanu iman. Wixii ka horreeyoo dhan magacyadooda waa la sajilaya. Malaa'igta albaabada joogta ayaa markaa qoraysa. Sida loo soo kala horraangalay iyo ruux waliba goortuu soo galay ayaa la qoraya. Haddii khatiibku soo baxo uu yimaado oo khudbaddii uu bilaabo, malaa'igtii dadkii dambe qori mayso. Waxaynu u jeednaa malaa'igta kuwan markaa albaabada masjidka markaa dadka ku qoraya. Kama hadlayno qofka markaa labada malaka la socda, uma jeedno. Kuwaasi waxa weeye wax kastoo qofka ka dhacaa mar kastaba waa qorayaan, laakiin waa qoraal kaloo ka duwan kani. Khatiibku markaa uu yimaado khudbadda bilaabo, khudbadday dhegaysanayaan, khudbaddii baa dikri lagu magacaabay. Waraaqahay wax ku qorayeen waa laabayaan, iyaga ayaa dhegaysanaya oo dhegaysi ah. Jumcada sha'nigeedu inuu weyn yahay halkaa ka muuqanaysa, ilaa malaa'igtii baa soo xaadiraysa oo khudbaddii xataa dhegaysanaysa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa khudbaddii waa inay noqotaa dikri, waa inay noqotaa, waa inayna iska noqon khudbaddu yacni mid markaa lagaga hadlayo waxyaale aan faa'iide lahaynoo dadka diintoodii aan anfacaynin. Adduunye iyo wax la mida mid lagaga sheekaynaya waa inay noqon. Adduunye iyo siyaasad iyo waxyaalo la mida waa inay noqon khudba siyaasiya. Waa inay noqotaa khudba diiniya oo dadka lagu wacdinayo, la tadkiirinayo, aakhiradii la xasuusinayo, geeridii la xasuusinayo. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam khudbadda markuu khudbadaynaayo haaliban wuxuu aad u akhrin jiray suuratu Qaaf. Ilaa saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen suuratu Qaaf waxaannu ka qaybnay afka nebiga sala allahu aleyh wasalam maalinta jumca markuu khudbadaynayo, khudbaddu ku khudbadayn jiray baannu carabka nebiga ka qaybnay. Taasina waxay ku tusinaysaa farabadnida intuu suuratulqaaf nebigu ku khudbadayn jiray inay aad u badnayd. Marka khudbaddu waa inay noqotaa khudbad dadkii wacdinaysa. Suuratu Qaaf waxyaalo badan bay ka warramaysa. Ummadihii la halaagay hadday tahay, geerida imanaysa hadday tahay, qurbiga Ilaahay khalqiga u dhow yahay oo axwaashooda taalacanayo ka wada warqabo hadday tahay, hadday tahay waxa weeye naarta hadday tahay, yacni hadday tahay waxa weeye yacni axwaashii aakhiro aad bay uga warramaysaa suuraddu, ilaa bacsigiiyo soo saarkiiyo. Marka suuraddu waxa weeye wax badan bay ka warramaysaa. Marka in lagu khudbadeeyaa inay fiican tahay baa laga qaadanaya. Waxay culammadu isweydiiyaan saacadahani goormay bilaabanayaan. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin saacadahani waxay bilaabanayaan markay qorraxdu soo baxdo. Marka saacadda koowaad, saacadda labaad, saacadda saddexaad, saacadda afraad, saacadda shanaad, saasay u soconaysa. Marka min tuluuci shamsi bay bilaabanaysa. Qowl baa jira bacdi ay yidhaahdeen oo daciif ah oo odhanaya saacadahani waa wakhtiyo yaryar baa loo jeedaa, wakhtiyo badan ma aha, waxaanay bilaabanaysaa zawaalkay ka bilaabanaysa. Laakiin qowlkaasi waa daciif bilmara, muraadna ma aho, xadiiska laguma fasiri karo. Cidda tidhina waxay ku tihi ra'yi keliya. Waxaana soo arooray xadiis sheegaaya maalinta jumce waa 12 saacadood, yowmu aljumucati 16 saaca, waa 12 saacadood xadiis sheegaya soo arooray. Marka culammada badankoodu waxay yidhahdaan wuxuu bilaabmaysaa min tuluuci shamsi bay ka soo bilaabmaysaa. Marka shanta saacadood sidaasay markaa yihiin. Marka saacad waliba goortay ku dhici karto waynu garan karraa haddii qorrax soo baxa laga soo tirinayo. Saacadda ugu dambaysa waxay ku dhowaanaysaa uun wakhtigii khatiibku imanayey bay ku soo dhowdahay. Marka waxay noqonaysaa calaa haada hadday sugnaato saacada haddaynu isticmaalloo kale inay shabbahayso, inay sidaa shabbahayso ayaa laga fahmaya. Waxaa laga qaadanayaa qaalin geela in la sadaqadaystaa inay ka fadli badan tahay qaalin lo'a in la sadaqadaysto. Waayo saacaddii koowaadna waxaa lay badana, saacaddii labaadna waxaa lay baqara. Qurbaanka xadiiska lagu sheegaayo waxaa loo jeedaa un sadaqad la sadaqadaystaa laga tilmaamaya. Waayo qurbaanku hadduu hadyigii nusugga ahaa yahay, hadyiga nusugga ahi nicmoolay unbuu ku baxaa, adhi iyo geel iyo lo' ayuunbuu ku baxaa, shay aan nicmoolayda ahayn kuma baxo. Dee waxaana ku jira xadiiska dajaaja ayaa ku jirta iyo bayda. Marka saas aawoodee culamadu waxay ku xambaareen in laga tilmaamayo qurbaan sadaqad ah in laga tilmaamayee Kii hadyiga nusuga ahaa ee xaramka lagu qali jiray ama wakhtiga ixraamka la qali jiray inaanu kaas ahayn, sida sheikhuba baraarujinayo. Marka mutlaqu sadaqa ayaa laga tilmaamaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadku siday u kala fadli badan yihiin inay tahay calaa xasabi alacmaal. Waxay ku kala fadli badnaanayaan maaha nasabka iyo yacni xasabka sharaftii aabbayaasha iyo awowayaasha iyo xoolaha maaha. Anna fadla annaasi muratabun cala acmaalihim biljumucati wa gayriha. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Fadliga dadku wuxuu ku xidhan yahay camalladooda maalinta jimce iyo jimcada khayrkeedba camalladay samaynayaan daahiran wa baatinan ayuu ku xidhan yahay fadligoodu. Ilaahayna wuxu uhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Falaa xasaba walaa nasaba walaa nashab. Sharaf aabbayaal iyo awowayaal mid fadligu ku sugan yahay maaha. Nasab miduu ku sugan yahay fadliguna maaha. Xoolaha miduu ku sugan yahayna maaha. Oo sida loo kala xoolo badan yahay ba ilahay agtiisa loogu kala mudan yahay, dee sax noqon mayso, sax ma noqonayso. Can Salamata bni alakwaci radia allaahu canhu wa kaana min asxaabi ashajara. Yacni waxa uu ka soo wariyey Bukhaari iyo Muslim saxaabigii la odhan jiray Salamata bni alakwac. Wa kaana min asxaabi ashajara, waxaanu ka mid ahaa qoladii geedka hoostiisa nebiga sala allahu aleyh wasalam baycada kula gashay ayuu ka mid ahaa. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Marka asxaabu shajara saasaa loo yidhi. Qaala wuxuu uhi kunnaa nusallii, waxaannu ahaan jirnay qaar tukada maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahay la jirkiisa, salaata aljumuca, salaadda jimce ayaanu tukan jirray. Umma nansarifu, intaa dabadeed salaaddii waa ka bixi jirray. Walaysa lilxiitaani dillun nastadillu bihi, iyada oo walxaal laysa lilxiitaani aynay u sugnayn gidaarrada dillun hadh aanu u sugnayn, hadhkaasoo nastadillu bihi aanu hadhsanno. Nebigu sala allahu aleyh wasalam salaadda wuxuu tukan jiray jumce iyadoo gidaarradu hadh la hadhsado aynay lahayn. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa kunnaa nujammicu, waxaannu ahayn qaar jimcaysta oo salaadda jumce tukada ayaannu ahayn. Maca rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa ayaannu salaadda jumce la tukan jirray. Idaa zaalat ishamsu, markay qorraxdu ka iilato samada bartankeeda ayaannu nebiga sala allahu aleyh wasalam la tukan jirray salaadda jumce. Summa narjicu, dabeedna waa noqon jirro, fa natatabbacu alfay'a, waxaannu raacraaci jirray hadhka ayaannu raacraaci jirray. Riwaayadanna waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Culammadu waxay isweydiiyaan wakhtiga salaadda jumca soo gashaa waa goorma. Madaahibta badankooda iyo culammada badankoodu waxay qabaan salaadda jumce waxay soo gashaa wakhtigii duhur soo geli jiray. Marka intaan duhur soo gelin oo wakhti duhur aynay gaadhin, wakhti jumcana ma soo gelin. Sidaa waxaa ku tegey saddexda madhabood: madhabta Shaaficiya, madhabta Maalikiya, madhabta Xanafiya. Saddexda madhaboodba waxay qabaan haddaan wakhtigii duhurka aynay gaadhin oo qorraxdu samada bartankeeda ka iilanin oo geestay u dhacayso u iilan, jumca ma joogo. Jumca haddaanu jooginna dee jumco lama samayn karo, jumcana lama addimi karo, ila wakhti jumca waa inuu soo galaayo. Jumcana looma khudbadayn karo, ila khudbadda jumce waxay dhacdaa wakhtiga jumca uun. Haddii qabla waqtiiljumuca ay khudbaddu dhacdo, khudbad jimce noqon maysa, iska khudbad kalay noqonaysa. Halkaana waxaa ka imanaysaa jumcadii inay bilaa khudbad noqoto. Saas aawadeed waa in la hubiyaa xilligii jumcuhu inuu soo galay marka khatiibku mimbarka korayo ee la addimayo, ila adaanka jumca loo addimayaa. Adaanku muxuu sheegayaa? Waa iclaam bidukhuuli ilwaqti, waa ogeysiin dadka la ogeysiinaya wakhtigii inuu soo galay. Dee iyadoo wakhtigu aanu soo gelin haddii la addimo, macnaheedu waxay noqonaysaa adaanku xilligiisii ma dhicin, waxay noqonaysaa salaaddii oo aan joogin baa la yska addimay. Calaa haada wuxuu noqonayaa adaanku lagwi, yacnii mid aan maqaamkiisi dhicinoo la tirsanaynin buu noqonayaa. Axaadiista badankooda waxay ku soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu tukan jiray salaadda jumce goorta ay qorraxdu ka iilato samada bartankeeda. Riwaayada dambe ee Muslimna siday sheegaysaa saa weeye. Garannay taasi inay tahay wakhtiga jumcadu joogtay asalka ah. Waxaa isweydiin leh, ka hor ma dhici kartaa inay joogto oo barqadii ama qabla alistiwaa intaynay qorraxdu gaadhin samada bartankeedaba gaadhin ee gelin hore ay tahay, jumco ma la tukan karaa? Madaahibta badankoodu waxay leeyihiin oo Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyadu ka mid yihiin, may, lama tukan karo, lamana khudbadayn karo Khudbad jimce qabla azawaal, qorraxdu intaynay samada bartankeeda ka iilanin oo xilligii duhur soo gelin. Haddaba madhabta Xanaabilada oo afarta madhabood ka mida ayaa iyagu sidaa khilaafo, waxay yidhaahdeen sidaasi waa sida afdalka ah, xilligii duhurka in la tukadaa waa sida afdalka ah. Ha yeeshee waxa bannaan gelinka hore lafteeda barqadii in la tukadaa waa bannaan tahay, laga soo bilaabo wakhtiga ciidda la tukado ilaa awqaadda kale ka dambaysa jumcada waa la tukan karaa. Sidaa waxaa odhanaya madhabta Xanaabilo oo saddexda madhabood ee kale khilaafay. Waxaanay cuskadeen axaadiistan ku soo aroortay salaadda waxaannu ka bixi jiray walaysa lilxiitaani dillun nastadillu bihi, xadiiskaa Bukhaari iyo Muslim. Salaaddii jumcaannu rasuulka la tukan jirray buu yidhi Salamatu bnu Akwac, dabeedna waa laabmi jirnay. Markaannu xaggii guryaha u noqonno waxaannu noqon jirray iyadoo gidaaradu wax hadha aynay lahayn, wax hadha oo la hadhsado aynay lahayn. Qaydka nastadillu bihi waxaa laga qaadanayaa hadh yar oo aan la hadhsan karin inay gidaaradu markaa lahaayeen. Ila kuma dayn walaysa lilxiitaani dilluna, wuxuu raaciyey sifuu raaciyey. Asalna waxa u ah sifada in wax lagu bixinayo. Walaslu fi lqaydi ixtiraazun wayaqin ligayrihi ka kashfi tacliilin juhil. Dillun nastadillu bihi, nastadillu bihi, hadh aannu hadhsanno isagaan lahayn. Marka hadh yar oo aan la hadhsan karin inay gidaaradu markaa lahaayeen baa laga qaadanaya. Taasna macnaheedu wuxuu noqonayaa bay yidhaahdeen siday u deliishadeen goorta uu nebigu tukaday sala allahu alayh wasalam inay ahayd markii zawaalku dhacayey ama markii samada bartankeedaba ay taagnayd qorraxdu, inay goortaas ahayd goortuu tukanayay nebigu sala allahu alay wasalam. Salaadda markuu tukanayana laba khudbadood baa ka horreeyay iyo adaan. Dee haddii qorraxdu markay samada bartankeeda ka iilato xaggay u dhacayso u soo dhaaftay bartankii, xaaladdaa nebigu khudbadda bilaabay oo inta la addimay uu khudbaddii bilaabay oo laba khudbadood khudbadeeyey, haddana salaaddii dadka tujiyey, dee intaasoo dhan gidaarku hadh waa yeelan lahaa la hadhsado. Ila zawaalku markuu dhacayba in yaroo hadhi waa jiraysaa. Intii adaanka iyo labada khudbadood iyo labada ragcadood la tukanayey intaasoo dhan hadh yaroo la hadhsado ma laha. Waxaa ka imanaysa ilaaba ilaa goorta la tukaday, walow markaa wakhtigii zawaalka hadday doonto haba soo gashanaadee, goorta la bilaabay khudbaddii la addimay, ila adaanku wuxuu sheegayaa wakhtigii ayaa soo galay salaaddee, inay ahayd qabla azawaal. Istidlaalka ay ka daliishanayaan saasay u dhigayaan oo xadiiska kala baxeen. Waxaa kaa ka sii xoog badan bay yidhaahdeen xagga dalaalada xadiiska kalee sheegaaya min xadiisi Jaabir ana anabiya sala allahu aleyh wasalam kaana yusallii aljumucata suma nadhabu ila jimaalina fa nuriixuha xiina tazuulu ashamsu. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu Jaabir yidhi wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam mid jumcada tukada, yacni waa la tukan jiray buu jeedaa. Summa nadhabu ilaa jimaalina, dabeed waxaanu qaban jirray awrtayadii baanu qaban jirray buuhi, yacnii geelayagii awrtayadii ayaanu qaban jirray. Fa nuriixuhaa, waa soo celin jirray, xiina tazuulu shamsu, goortay qorraxdu iilato oo samada bartankeeda ka iilataanu soo celin jirray. Yani wuxuu leeyahy nabigaan la tukannay, markaan la tukanna waa tegi jirro, yacni awrtayadii iyo geelayagii ayaannu qaban jirray buuhi, waa soo daajin jirray, dabeedna waxaanu soo celin jirray samada markay bartankeeda ka ilato qorraxdu. Calaa haada waxaa laga fahmayaa qabla azawaal in salaadda iyo khudbadduba dhacday. Calaa kulli xaal axaadiistaasay ka daliishanayaan culammada Xanaabiladu in waxa weeye wakhtiyada qaarkood fii bacdi alaxyaan la tukan karo qabla azawaal, laakiin jumhuurka culammadu waa diidan yihiin. Saas aawoodee haddaan xaaja jirin oo baahi aynay keensan, walow qawiba ha noqotabe, in la sameeyo ma aha. Ee sidii khaalibka ahayd ee nebigu samayn jiray sala allahu aleyh wasalam, oo ah marka zawaalku dhaco inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam jumcada tukan jiray, wakhtigii waa in la tukadaa. Waa haddii la yidhahdo sida kale waa bannaan tahay. Kollay dalaalada daahirkana waad mooddaa nowcan maa ay ku tusinayso oo weji ay leedahay qowlkaas, laakiin jumhuurka culammadu ma qabaan in qabla zawaal la tukado jumcada iyo in la khudbadeeyo toonna. Waxay leeyihiin mid walba waa in lala sugaa intay qorraxdu ka iilanayso samada bartankeeda, ilaa wakhtigaa waa in la sugaa. Wuxuu leeyahay saa'ilku, haddii khatiibku maalinta jimce uu khudbaddii hore isku ilaawo oo u dheereeyo, ma la xasuusin karaa fadhiga labada khudbadood? Sunnadu waxay tahay kollay khudbadda jumcada inaan la dheerayn oo la gaabiyo ayaa sunnadu tahay. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam waxa uu sheegay ina qisara khudbati arajuli, ninka khudbaddiisu inay gaabnaato salaaddiisuna dheeraataa waxay ka mid tahay fiqigiisa ayay ka mid tahay.
Inuu shareecadii fiqhi u leeyahay oo aqoon u leeyahay bay sheegaysa. Marka waxaa fiican khudbadaha inaan la dheerayn ee la koobo oo aan la dheerayn baa fiican. Waanadana khudbadda waa in loo badiyaa iyo nusuustii adilada si dadkii waxa weeye ay u anfacdo. Aadaabtana waxaa ka mid ah in khudbadda cod nool lagu akhriyo. Cod nool waa in lagu akhriyo. Kaana idaa khataba calaa sawtuhu washtadda ghadabuhu waxmarat caynaah xataa kaannahu mundiru jeysh yaquulu sabbaxakum wamasaakum. Nabigu sala allahu aleyh wasalam markuu khudbadaynaayo codkiisu sare u kici jiro, cod dheer buu ku hadli jiray. Cod daciifa ama layinoo dee markaysa waxaan inuu dadku ku luloonayaan inuu ku khudbadeeyo ma fiicna. Codkiisu sare u kici jiray. Wa calaa sawtu waxmarat caynaah, indhihiisuna waa casaan jireen. Washtadda ghadabuh, cadhadiisu waa darraan jiray. Khudbaddu waxay ku fiican tahay inay dhimbiila ka duulayaan. Khudbadda dhimbiila ka duulayaan inay noqoto bay khudbaddu ku fiican tahay. Waxaad moodaysay baa lay inuu ciidan ka digayo oo uu leeyahay waa idin hayaa colka ka kaca, xataa kaannahu mundiru jaysh, col soo galay inuu ka digaayo kalaad moodaysay. Yaquulu sabbaxakum wamassaakum, uu saasuu kale leeyahay. Waa laydinku waabariisay, waa laydinku galabaysay, yacni kaannahu saaliy. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam yaqra'u fii salaati alfajri yowma aljumucati alif laam miim tanziil assajda. Abi Hurayra waxa uu sheegay in nabigu sala allahu aleyh wasalam akhrin jiray salaadda subax maalinta jimce inuu ku akhrin jiray alif laam miim tanziil assajda, yacnii suuratu sajda inuu ku akhrin jiray ragcadda koowaad. Waxaa loo jeedaa bacda alfaatixa. Wa hal ataa cala alinsaani iyo suuratu alinsaan ama hal ataa cala alinsaan wuxuu ku akhrin jiray ragcadda labaad bacda alfaatixa. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanayaa salaadda subaxe jimce in labadaas suuradood lagu kala akhriyo labada ragcadood inay tahay mid sunno ah. Faatixada marka la akhriyo dabadeed baa suuratu sajda la raacinayaa ta hore, ta labaadna faatixada marka la akhriyo dabadeed baa suurat hal ataa cala alinsaan la raacinaya. Marka waxaa looga jeedaa labada suuradood axwaal badan bay koobsatayoo yacni nooc marka waxaa weeye dadkii in lagu waaninaayo inay xasuustaan bal waxa dambeeye iyo aakhiro, bad'igii khalqiga iyo abuurkii sidii lagu bilaabay abuurkooda iyo waxa dambe u dambeeya mid walba in looga jeedo. Wakhtigaa dhacay halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.